Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana idinla diyaara anigoo ah Miiro Sheekh Maxamed Kashka. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socdeen magaalada Muqdisho ololo loogu magacdaray aragti wadaaga hiigsiga caasimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Dayniile, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Irig. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Barnaamijka ololaha aragti wadaagga oo dhowaan ka socday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Barnaamijka ololaha aragti wadaagga ayaa maanta ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada iyo gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Ujeedada barnaamijka ololaha aragti wadaagga lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ku saabsanaa in ay baahiyaha kala duwan shacabka ku dhaqan degmadaasi ay usoo gudbin lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka ay tabanayaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay shacabka ku sugnaa barnaamijka ololaha aragti wadaagga ee maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen baahida haysataa iyo waxay yihiin.
Waxaan leenahay dowladdu waxaa noo qabato gobolka Banaadir, waxaa noo qabto gobolka Banaadir, fadhiga ka kaco hana qiimeeyo inaan nahay degmada Dayniile magaca la yidhaahdo aan leenahay 17-ka degmo. Meesha hadda 17 laga leeyahay, annagu waxaan leeyahay degmada 13aad, degmada 13aad ahaa jirnay.
Guddoomiyaheena qaaligaas Taabid, Taabid waxaan kusoo dhaweynay, Taabigo intaad talayso tubta laami noogu taaga maalinta hotelka Dayniile jooga iyo erayada lamid ahayo. Taabigo intaad talayso loo tahriibi maa Talyaani. Annagu hadda tahriibaan bilownay, guddoomiyuhu hana siyaan lahayn, waana siyey, ma hayno seerfada samaynayo jidkiyaa howlihiisa soo wadaaye.
Inay xooga saaraan dhanka amniga, iyagoo inoo sameynaya saldhigyo fara badan, sidoo kaleetana sameynaya baro control ee laga xukumo degmada si loo xaqiijiyo amniga degmada. The first one point aan ka hadlo waa midkaas. The second one ama mid kale haddii aan usoo laabto waxay tahay caafimaadka, oo ah midda labaad ee aan isleeyahay waa midka idinkugu wanaagsan ama aan idinkugu xiga security-ga, sababtoo ah haddii uusan caafimaad jirin nolol ma jirto. Sidaan ognahana caafimaadka ninka security ku ah xitaa wuxuu u baahan inuu caafimaad helo. Way isla shaqeeyaan. Kulama ninka askariga kusoo dhaawacmo degmada, wuxuu u baahan yahay inuu helo dhakhtar ama maxaa la yidhahdaa meel lagu dabiibo caafimaad ah. Second point waxaa inoo ah caafimaadka, walow aan leenahay isbitaal aad u weyn lagu shaqeeya si volunteer, wax lacag aan laga qaadin bulshada degmada Dayniile, haddana ma kaafin kariyo ama ma buuxin kariyo baahiyaha ka taagan degmada, waayo populationka ku nool degmada Dayniile aad ay u fara badan yihiin, baahidana laguma xadidi karo one hospital ama hal isbitaal.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka ololaha aragti wadaagga.
Maamulka gobolka Banaadir wuu arkay dhibka ka jirta degmadan u baahan in la horumarsho. Waxay ii sheegeen dadka odayaasha markaan wareystay inay 4 sano ka hor meesha hadda joogaan ay joogeen, 4 sano kasii horreysana ay joogeen. Waxaan u sheegay 4tan sano inaanan aadan joogaynina oo baahidan 4 sano markay maamulkan gobolka Banaadir amba ay u dhammaato, amba 2 sano ama 3 sano, inay wejigan weji ka duwan ay yeelan doonaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ilig, wuxuuna sheegay in baahiyaha ay tabanayaan degmada Dayniile dadka ku dhaqan degmada Dayniile sida ugu dhaqsiyaha badan lala soo gaari doono.
Dayniile barnaamijkeena ah hiigsiga caasimadda, aragti wadaagga bulshooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo aan ku aruurinayno xogta dadka Muqdishaawiinta ee ku nool gobolka Banaadir, baahiyaha ay qabaan, si aan u aragno degmo walba waxa ay u baahan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in degmada Dayniile in aan maanta joogno ayadoo ammaan ah, dadkuna ay ka cabanayaan waxay u baahnaayeen, ay dowladnimona diyaar u yihiin, taasoo ay markhaati u tahay isbeddelka weyn ee ammaan ee ka jira gobolka Banaadir.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.